Iminka maxaa ku dhacay Habar Yunis oo Ciidagala la yacu Muuse maalintii dhow talo soo dhaweynayay? Ila isla ciidagelin weeyaan, Ciidagala cusub maahee. Waxaa la yidhi airportkii anaa dahay sirta idiin hayee, airportkii. Markaasaa la yidhi Hargeysa Muuse Biixi, ina Cumar Daliibaan oo idila Muuse Biixi.
Aqal soo kan Yuusuf Kaysi Cabdullaahi jooga.
War waxaas ma shaqaysee, waxaas ma shaqaysee. Habar Yunis filinkaa way la weydiyey Ciidagale. Markaa imika waxaa lagu yidhi Muuse Biixi baa filinkii fahma airportkii. Cumar Sayid baa lasoo fadhiisiyey. Markaan airportka fadhiyey waxabaana isku maamulayey, hay-ad madax bannaan bay ahayd, dhadhadhadhadhadha. Hadda waad fahantay. Iminka waxa ina Cumar Dool Muusaan la soo casheeyey, Liibaan Muusaan la soo casheeyey, Ciidagale abtii 80 kilomitir baan kaaga soo lugay. Sirtu waa airportka. Dowladda Ciidagale uu ogoliyey airportku yidhaa 100% adigu maamul. Sirta Ciise
Ina Xaashi ma ka dhaadhicinaysaan? Ina Xaashi imika ma kasii qoranaysa inaan airportka laydinka taaban?
Dee dee waa wartayna Xashi doqon maaha. Isagaabaan ku leeyahay inay dowladdan aan lagu mucaaridin oon mashruuc Garxajis la yidhaha lagu soo xawilin. Airportka waa inuu iska bixiyo. Haddii kale markuu Ciidagalo bilaa airport oo bannaan taagtaagan unbaa la odhanayaa Garxajis. Ina Xaashi markaa dowladnimo u joogaysaa. Garxajis haddaad maqashana waa dagaal sokeeye. Garxajis haddaad maqasho waa jin, waa dagaal, waa buuq.
Oo markaa Liibano, airportkan maxaa ka soo gala Somaliland?
Maxaa Ciise Muuse ka soo galay dekada?
Sanadkii meeqa qadee Berbere waa dhaqaalo ba ka soo gala.
Dee kana dhaqaala.
Labaad bay noo tahay.
Imisaa ka soo gala sanadkii airportkan?
Waa eg dalka
Dhaqaalaha ka badan ma kasoo gala airportka Somaliland.
Hay, waanu fahansanayn, waanu fahansanayn.
Maya, ii sheega waxa meeshaan ka soo gala horta ee Somaliland ka soo gala airportkan. Wallahi maalin baa ka soo dego ee hal diyaarad baa tala sugay, diyaarad waa la sugaabaa. Maxaa yaala meesha?
Waar wax dhegayso, waa dekada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cashuurba laga qaado. Intaasaan fahansanay. Marka dekada Berbera laga tago.
Kastamka labaad ugu weyn baa yaalla meesha.
Ee dalka de haa, ma fahansanay.
Qof kasta oo reer Somaliland sii baxay iyo qof kasta oo soo degayaaba halkaas kasoo degaa ama kasii baxaa. Lacagna waa laga qaadaa, ama $60 ha haato ama lacag kale ha qaato, ha laga qaado. Wallahi lacagta waaliyu soo xareeya customka airport. Arrinkii Gaboose aan arrinka intaan ka galay idinka yar sheekeeyaan doonaya in maarayaan idinkoo raaliya.
War Cadaani baa lasoo eriyay, adoo Isxaaq waxba lagaa qori maayo, naga daa sheekada.
Waa dhegeyso.
Cadaani baa lasoo eriyaan kuna Cadaani, Cadaani, Cadaani.
Waa dhegeyso, Isxaaq ma yihi, Isxaaq way u qabsatay, ay u qabtay yihiin Isxaaq way dhinaca Rabbaabana baa
Hee.
Baa Ismaaciil baane, laakiin Isxaaq way dhaleen, ma diidee.
Adoo habeen Isxaaq hadal ayuun baan ku maqlayay.
Dhegeyso markii
Isxaaq Liibaan lama soo edhin, Isxaaq lama soo edhin, Liibaan.
Waar toobiguu bedelaya, toobigan siyaasaduu bedelaya, Xaasha iyo Muuse iyo Cire iyo waa baha Ismaaciile, waa filim buu inagu wadaayo, toobiguu inaga bedelaya. Ma fahanteen? Toobigana haddaan qolka laga bedelin qolka waa lagu luloonaya. Marka ma hadow naga daa toobig bedelashadan.
Ma bedelaya intii hore ka sheekaysa.
Waar ina Xaashi iyo siyaasadaynu ka hadlayna, adigu yaad u codaynaysaa? Adigu yaad u codaynaysaa haddaan ku weydiiyo?
Anigu waxaan codaynayaa markay siyaasaddu kala meeldiraacdo, xisbiga Kulmiye lagu soo kala baxo ama habar wal qaataan ama Sabaroon laga sharaxo, xisbiga Kaahna uu halkaa istaago oo ay ku kala baxaan ninkan Arab ee ay haystaan.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya, Ciro miyaad mar labaad u codaynaysaa adoo baha Ismaaciila?
Xisbiga Wadanina ama Xirsi loo daayo.
War waxaa intaad waxaa iska daayo, adigu go'aankaaga Ciro inaa mar labaad musharax iyo miyaad u codaynaysaa, haa ama maya?
Ruuxda mayno maxaad.
Waar isagoo afkiisu ku hadlay dee naga amuka Muuse Cabdalle hoos fadhiyo.
Waa mid Arab iyo mid reer Xuseen weeyaan.
Ka reer Xuseen u codayn maaye.
Waar
Waa sheegatay reer Xuseen ilaa shirkadoodii leyrhka xanaaqsane.
Wallaahi waa reer Xuseen, reer Xuseen, waa reer Xuseen, reer Guuladale weliba ninkaale waan codaynaya.
Aduu baha Ismaaciil, adigu ma codaynaysi soo maha? Iga daayo raggaa kaa daba hadlayo.
Annagu niyow caaqilkaanu lama qofin, u codayn mayno.
Laandheerayaal baati. Baha Ismaaciil waa bilaaxile, way iska tegayaan, iyagu way ka codaynayaan Cire. Idrays Cabdalle ree Abakor waa gebigooduba waa cadhaysay, rag iyo dumarba inta halkan joogtaa. Marka Ciro Garxajis ku kala qaybsay, qayb codaynaysa, qayb ka tegaysaba uu leeyahy. Labadaa qaybood baanu leenahay, laakiin qoladii Habarawal siyaasadooda la yara dhisbaan isleeyay. Nimankuna waa niman wanaagsan oo reer Hargeysa iskunay. Waxaan doonayaa inay xisbiga u mudaharaadaan, dibadda isugu soo baxaan, qiiq ku shidaan, maxkamaddu ay u soo celiso.
Guddoomiye yaroo dhalinyaro adag ay helaan oo aanay reerkaasi baabi'in, mustaqbalkoodii siyaasadeed keenaan, guddi adag oo dhistaan. Haddii guddi adag markaa yeeshaan, Suldaan Xasan way ka maarmi karaan oo laga haysto. Shacbigooda iyo dhalinyaradooduna ay kacaan. Laakiin waxaad moodaa in dee reerku ay dowlad ku nool ahaayeenoo qoladii Sacad Muuse horta iyadan yaroo biila loo kala diray, kuwana horgalayaashoodii Ciise Muuse loo kala diray. Waxaad moodaabaa inay dee iyaguba kasoo horeynayaan, dee ciraana u coday, anaguna Xaashi ma ogolin ciro, ciradaasuna ay hayaan. War baasha fahma, baasha caatifad iyo ciro toona ma laha. Siyaasaddu caatifad ma laha. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan dhabarka ku xoqe. Anigu berigi hore waan tuhmi jiro, Habar Awal siyaasiyiin waaweyn baan moodi jiray maca shacbigooda, oo nimanku dowlad ku nool bay ahaayeen. Warshow raashinka iyo wasaaraduun baa taqaaneen Habar Awalaye, siyaasadda baabaa baa ka haydeen, wasaarad iyo xisaab iyo lacag iyo waxaasun baa taqaaneen. Show siyaasadaba Cigaal baa la dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habar Awal siyaasaddii Cigaal baa lagu aasay. Xabad siyaasi ninkii u dambeeyey siyaasiga waa Muuse Biixi, isna siyaasadda awaliyadu xariif ku ahaa. Dee isna waa kaa la galgalanaya isagoo daa inuu dee idin badbaadiyo, yaa nagaga tagteen ka jawaabo. Markaa ilma adeerayaal, xaalkiinu meel xun buu maraya. Garxajis uu dhisan yahay, Habar Jeclana way dhisantay. Tolnimaan intaa idinku sheegaya, xaalkiinu aad buu laalaadaa bilxaqiiqa. Subeer Awal ee anigu kursi baan idinka ridanayey, laakiin ina Ciro kumaan raacsanayn, sabayste inuu kala qaybiyo, Suldaan Xasan haysto, aakhira u diro, laydinka qarameeyo afartii hay-adood ee xorta u hayde. Waxaasoo dhani de waa iska colaadinun. Markaa kulama socdo anigu.
10kii sane, 7dii sane waddanka inaba mucaarad baad nagu haydo, ummadda ilaah hore baad nagu kiciso, kursiga waad naga rito, dabeetoon cirkaad meel iska soo qabano oon laanahay. Masaad ma leedahay madaxaad naga tunteen oo Isaaq oo dhan baa nagu soo jeedisay, oo Dhulbahanti baad nagu soo jeedisay, Somaliland dhan baad nagu soo jeedisay, eedda meel adigu wax kulahayn.
Maya, waan leeyahay, waan leeyahay, waan leeyahay. Eedda Ciro cirun bay dambiila, cirun bay iga weyn. Ninka labaad baana beeni waa xaaraan. Dembiga Habarawal ninka iga weyn waa Ciro, laakiin anigu number two gaana. Marka positionkayga waan qaadanaya, waan ogolay. Aniga Cirana dee miis baan ku wada talinayna, laakiin de hadda waxaan idiin ogolay markaa le kursi baan deydeeyo niyow. Dadku markay kursi deydeeya wayn dhalaayi. Reerkiina waan isla helay, kursigiina waan helay. Maanta haddaba waxaan doonayaa in adeerayaalow reerkaasi dariiqii burburka ahaa ee aan soo maray lama rabo. Wallaahi inaanan la rabin, waa iga daacade oo bilaahi inaanan la rabin. Tolnimo kulama rabo, Hargeysanimo kulama rabo, wiil iyo abtigii kulama rabo. Ma la rabo anigu reerka Habarawal inay iswaayaan. Marka guddidoodaan faraya, siyaasiyiintoodaan faraya, dhallinyaradoodaan faraya, haweenkoodaan faraya. Xaalku waa xunyey, ka kaca fadhiga Rabadaanka bacdi, mudaharaada xisbiga u dhiga, Kulmiye soo dhiciya. Horta jeeroo dhulka fuudhka la saaro oo xisbiya meel ka fadhiisataan ha fadhiisanina. Maalinta aa meel fadhiisataane xisbi meel ka fadhiisataan, dee wixii kale waa naashnash baa la yidhaha. Caruurtii meela ku hagtaan baa leydin, xisbigaasaanunay, maxaa xisbigaasaanunay, xisbigaas meel baa lagu haynaya. Dowladda intii la dhuuqaysaana ha la dhuuqdo, intii kalena xisbigay fadhidaa. Intaasna waa dad qaran u shaqaynaya unbay noqonayaan oo horgalayaala. Idina meel baa ujeedaan. Haddaa xisbi weydaan, ilma adeerayaalow, Ciraha u codaynina laba sababa. Habar Jecla waa idinka baqataa, laakiin ninka ina Cira wuu idinku dhiiranaya si dadban oo seef leh ayuu idinku dhiiranaya. Habar Jeclo waa laydinkala ridi karaa oo Habar Yunis baa bartan fadhida ku kacsan oo ka baqanaysaa. Idinkii dhinac bay idinka baqanaysaa. Ninka markuu 5 sano fadhiyana waqtiguba uu ka lumaa, laakiin haddaad 10 sano siiso boqor noqdo, wuu idin baabiinaya. Ninka Habar Awal ugu liitaana waa ninka yidhaa Ciraan ugu celiyo, waayo geedku markuu xididaysto cidna kama baqdo. Siyaasadda Soomaaliya ninka Isaaqa yidhaah Hawiyaha loo dhiibo wuu laandheeraynaya sida Xasan waa kayna karbaashay, wuyna karbaashay. Iminkana meel looma socdo, waayo kalsooni baa siinaysa uu isagu meesha ku haysto. Laakiin markaad nin Daarooda u dhiibto, Hawiya xiniyaa ku dhegaya, way naga mashquulaya, iyagii baa isku mashquulaya. 91 nooga soo baxa, madaxa la isla gelaya. Haddaba haddaad Ciro ugu celisaan mar labaad, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isweydeen, waa dhimateen baan idhi. Iminka waa isweydeena, waa dhimateen, nolol ahaan ayaa u dhimateen. Haddaba fahanteen, migama aha jambal. Way iga xanaaqi doonaan qoladii Ciro taageersanayd oo way ogyihiin dee say xasaasi u tahay. Marka horta taa ha u codaynina, laakiin haddaad nin cusub keentaan isna bax tidhaahdaan, waa caadi.
Marka ina Xaashi waa tuug, beri buu naga hadlay canjaladir baa lasoo waxaas ma shaqayso. Hore 94-kii buu Muuse Bixi nala dagaalamay, Cigaal baa nala dagaalamo. Waxaan ugu dhiibnay 4000 oo gaadhay iyo wiil iyo hubkoodii, isagoo 2000 oo wiil naga dilay. Siyaasadda waxaa ma taqaano idina canjaladar baana laga keena, waana la gujiyey. Siyaasaddu seen u noolaadaa weeye. Haddaad Ciro waxa ugu dhaarataan oo shacbigiinu ugu dhaartaa, haddaad xisbiga iyagaa nagaga muranto, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ina Xaashaanu gelayna. Waa kuwa Jibriil Abokor baa nuqnuqda haya, waa reer galbeed, iyagaa idinku xariifsan. Ma taqaana siyaasaddu shalay maxaad ogashay, maxaa nuqnuq halkaas nuqnuqda ka hayaan Jibriil Abokor iyo ina Xaashi. Inta kalea badawe ina Xaashi, ina Xaashi waar ina Xaashin Berberana wax kama qaadi karo, dhul wax kama qaadi karo, waanu idinka baqanayaa. Habar Yoonisna markay Habar Jeclo maqasho indhahaysa u taagaysa, dowladda way ilaalinaysa. "Ah, maxaad wadaa?" Ma fahansid. Marka Habar Yoonis
Liibano, ma kula tahay habar walba wax ka noqonaysa kursigan ina Xaashi, iyagoo uu soo eriyey aba Arab kursiga uu la soo saaray xusbiga ina Xaashi uu ka soo saaro 80% ay siiyeen codkoogii? Ma kula tahay guddoomiyaanu ka helayna halkaas?
Habar Awal waa reer ballaadhan, wixii baan idiin duubnayne. Laakiin Arab labay u kala qaybsan yihiin, bari iyo galbeed. Tiim waxaa la yidhahdaa tiim galbeed, tiimna waa bari. Cabdilaahi Darawal iyo Ciise Kayd iyo waa kooxda, kooxdana waa Qaba iyo Doctor Khaliil iyo Kulmiye raacday. Qolada horena Udub bay ahayd, qolana waxay ahayd Wadani, qolana waxay ahayd Kulmiye. 50-50 baynu kala qaadanay. Marka ina Xaashi cusleyda 50 intaad qaadan lahayd, Habar Waloo mida qaado oo Garxajis oo Ciidagala iyo majority Habar University ku raacaysa waxa aad siiso qaado. Marka laba reerood buu target garaynaya, waa Habarawal iyo Garxajis oo maanta Habar Yunis amaah lagu leeyayo, dee ay isleeyihiin cidba iyo intii Ciro ka cadhooto dhan baa raacaysa. Labadaa meelood buu target garaynaya. Ciraba shalay saasuu target garay inuu Habar Jecle u dhiibo oo ina jirta ilaa iska fadhiiso, waayo dee ina jirta waa galbeed, waa kii isaguba hadlaya canjalada. Marka siyaasadda abtiyaashay ilaa iyo ay midoobaan oo ay ku midoobaan siyaasadda bariya galbeed ba ay shiraan oo filimkan Ciidagale iyo Habar Yunis ka baaba iyagana laga baabi'iyo bariya galbeed oo ay hal siyaasada yeeshaan, dhaqaalihiina meel isugu keenaan. Bromalkan ah xisbigaa lagala qaadanaya inta hore, inta buuqa lagu yara istaadho, hadhowna waa la iska tegaya, weliguu daba soconaya. Intaa fahma. Laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha.
Waxaadna leedahay guddoomiya waxaad qaadanaysaan oo laydin siinayaa ina Xaashi, waxaad ka helaysaan guddoomiye ku-xigeen baad ka helaysaan.
Wallahi Waar haadha qabyatana hadduu xisbiga Wadani tago, miyaa Arabka xaggaa ku daba faylan, Liibaanow?
Eeg, sanay u dhacaysaa, anaa kuu sheegaya. Qabyatira markuu tuuro, Arabkii bari waxay u yaacayaan Ciro, Arabkii galbeedna waa anti Ciro, waxay u yaacayaan in Xaashi. Haddii Kulmiyaba lagu kala adkaado, Habarawal qayb baa u yaacaysa Ciro oo intuu doonayo oo inay de codka Habarawal la kala qaybsado. Ina Xaashina xoogay wuu dhufan. Waxaa lagu kala baxayaa markaa Ciro Garxajis dhammaystiran ma haysto. Intii Garxajiska waxaa u buuxinaysa Habarawal, waayo Garxajiskii baa tegaya oo 60% way yaacayaan, 40 baa ku hadhaya. Intaa waxaa u buuxinaysa Habarawal intii u timi. Garxajis miduu haystaa. Codka lagu kala baxaya markaa waa Gadabuursi. Gadabuursina ina Ciro raalli kama aha, oo waa meelaha maanta ugu badan cod laga soo helayo. 3 sanana nabaradaasi kuma dhaymaan. Muuse waxaa daba socdaa 94-kii baa laga daba qaylinaya, saasaa tidhi dhalala. Baashu waa dib baa loo xoqaa, waxaana oo dhan waa la wada keenayaa, fresh baa la yidhaa. 35 ciyaala xabadii oo dhacaysa, dhow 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 dhow. Eeg, maalinta ololu yimaado gabal baa la isu ridayaa baan kudhi, nin waliba wuxuu ayuu ka kala kasoo faqaya. Marka codkii Gadabuursaa lagu kala baxaya. Majorityga Habar Jeclana waxay ku xidhan tahay Naxaashi. Marka more likely Naxaashi u helaya hadday qaabka u dhacdo, waa hadday adkaato. Hadday qaadkan galbeedka u dhacdana, Cirriya Naxaashiba hawaday ka baxayaan oo Habar Wal xisbigii soo celiso, Gadabuursi keento, Ciidagale madaxweyne ku-xigeen ka dhigto ama Arab. Markay Arab iyo Ciidagale noqotona waxaa la odhanayaa Ciise Kayda waa Arab galbeed, qabiya isku shidayaan, barigiibaa inaga yaacaya, maadaamaanu Arab shir qabsanin, guddina samaysanin, midna aanu taladan ka ahayn, aan Ciidagalaha iska midaysan aan iska raacno. Hadda intaana fahma siyaasadda. Markaa wasakhad weeye, waa brutal, waa bilaa naxariis. Waxay doontaa yaa cod badan, ila ninkani wuxuu doonaya inuu madaxweyne noqdo. Yaa midaysan, maaha xataa reer hebel, yaa midaysan ayaad raacaysaa. Anigaygana imika laba siyaasadood baan eegaya, maadaamaan Cirro siyaasadiisii ka imi. Mar Habar Washi baan eegaya, waxaan arkayaa gaga cidlaa reer weyna Cirro burburiyey oo the more likely inay qayb dhani u codayso ah.
Oo baaba'ay iyo ina Xaashada majority Habar Jeclo la socoto. Marka ina Xaashi jeebkan sare iigu jiraa, tan kalena waa baadhbaadh, yani reerkan dee inaan baadhbaadho, yani akhira loo diray inaan wax ka dhexelo. Taana waxay ku xidhantay bacda Rabadaan say Habar Awal tidhaahdo. Marka aniga ina Xaashaan jeebka sare iigu jira waa raasamaal baa la yidhaha. Tan Habar Walshuna waa ku yool baadh. Cirana dee waa tan siyaasadiisa u xidhan inuu ina Kaahin Habar Awal ku baloogareeyo, xisbiga kaga hayo.
Haa, waa soo laabta, waa soo laabta.
Ina Kaahin inuu Habar Awal ku baloogareeyo uu xisbigiisii haysto Ciro, inuu ogyahay inta qabaya Xaashi kasoo cararta Arab bari inuu imanayo. Shalayna 50 buu helay, maantana 50giisii wuu helayaa. Inuu Gadabursi sasabto, uu yidhaa raalli noqda, raalli saddexaa sano raallida ku mashquuliyo, xogay Habara wala helo. Wuuna og yahay. Maalin oday u tegay, wuxuu ku yidhi, "Miyaad mar labaad sharaxaysaa?" Wuxuu yidhi, "Niyow, dadka kaleo dhan waan hubaayo, Garxajis baanan hubin." Haddaba wallahi waa qiso dhaba. Suldaan dhan buu kusoo yidhi oo Garxajis.
Maya, deenan ba iska daba soconaba dee, wax la'aan iyo waxeelba.
Horta isagoo saa uma shaqaysee.
Maalin iska wadano.
War haya, saa uma shaqaysee.
Ee Muse Cabdulla wuxuuna ha ilaaliyo. Maxaa naga galay?
Hay, naga daayo si reer Xamarka oo siyaasad baynu falanqaynayna. Baashu saa uma shaqaysee. Ile Habar walba dad ban bayna soo raacay oo Sultaan Xasan iyo reero dhan baa soo jabay. Wixii heesay oo dhan degadirtay habar walbay haayeen. Siyaasaddu qabiil ma laha. Qayb bay leedahay, qaybna ma laha. Qaybta maatidii carruurta lagu abaabulay leedahay. Laakiin wax allaale wixii hees iyo Muuse riday habar walbay haayeen. Lugaa inoo qabtay, tijaar lahaayee, xildhibaana lahaayee, wax walba lahaayee u kaadi. Muuse Cirana lugaa waa la qabanayaa. Baasha masaad moodaysa maaha. Markaa odayaashii wuxuu ku yidhi ina Ciro, dadka kale oo dhan waan hubaa buu yidhi. Sidan uu dhigay. Odaygii baa markaa ii sheekaynaya. Wuxuu yidhi, niw Gadabursi waan iska sasaban. Arabna intaydii waan ka heli. Habara walnaa haddaan xisbigaa ka hayo ina Xaashi ma ogolo, toos bay iigu iman. Laakiin shakiga iigu weyni Garxajis buu igaga jiraa. Saan aabaha kuwas waa siyaasi. Waaqaca isagaa laftiisa haya. Shakiga igaga weyni buu yidhi. Waliba mu odhan cida kale maaha. Maca Habar Yunista gambar ku fadhida. Shakiga iigu weyni ina Xaashi muxuu la aamusay? Ina Xaashi wuxuu la aamusay, uu yidhi, Ciro Garxajis baa ridaya, anigu halkaygaasaan aamusaya. Yaan abtiyaashay aflagaada iga gaadhin. Oonay odhan dowladdu ku kuleydii. Cidda ila ridaysaana ee kursigan siinaysaana waa Garxajis buu yidhi. Labadaa ninba soo idinma hayo. Ina Cirana tuu Garxajis ku sameeyuu ogyey. Marka wuxuu yidhi cidda quraata inaan saaka hubini waa Garxajis. Hadda qodobkan caadi u dhegeysta. Cidda quraata ee waxa ku sameeyeyna waa Garxajis buu yidhi. Soo hata taasna laba maaha. Bahashu markaa aniga saadaashayda haddaanay markay wax iska bedelaan dee maalintaasaan falanqayn. Laakiin waa laba qaybood. Ina Ciro 40% baan uga tegay Garxajis. 40-kaa markuu qaato, 60-kii waxa u buuxinaya Habarawal. Qabo oo iyo tiimkiisna way u imanayaan. Gadabuursina wuxuu helayaa 20%, 30% oo reer Nuurkii oo la sasabay iyo waxyaalo yaryar iyo waxbuu heli. 70% waxay tegayaan others. Ina Kaahin Habarawal uu kaba guulaystay, tusaale ahaan baarlamaankii buu doonaya inuu kula shuraakoobo, maayaradiina kula shuraakoobo, isaguna maalgelinta bixiyo, musharax caaglaana ka dhigo. Targetkiisu marka waxa weeye Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor inay laba xisbi yeeshaan oo isla dhacaan. Habar Walna ay tiraahdo ina Xaashima tegayo, kii kalena aanu meel fogba qaban. Habar Washi markaa labay noqonaysaa. Eeg, Axmed Siraaya lagu yidhi Habar Yunis cod ku siin mayso. Wuxuu yidhi Habar Yunis waa barkad, qof waliba bartuu soo gaadho ka darsadaa. Maanta waxaa barkad noqonaya Habar Awal. Say barkad u noqonaysaa? Qayb Habar Awali waxay odhanaysaa hadday saa ii noqoto Cirana ma ogoli, waa kii dhibay, ina Xaashina waa ma ogoli, waa ninkiina riday, waxaan ugu ridaya ina Kaahin. Cira wuxuu odhanayaa good, waayo cod dhacaya. Qayb Maxamed Abakar oo yarina waxay odhan kartaaba ina Kaahin baan ugu riday, cid kale raaci mayso. Qayb Habar Wali waxay odhanaysaa annaga intay nootay ina Xaashi iyo Ciro markay noo noqoto magaada magaadiya waxbaa loo qaraacayaa, iyaguna ina Ciray ugu ridayaan. Sababkaas laba maaha. Arabkii cadhoodee barina Ciray ugu ridayaan. Galbeed oon isaguna dhinac la qaadaynin oo shalay Horseed ka xanaaqsan qabay halkay maraan, iyaguna ina Xaashay isku shubayaan. Eeg, baashu ma aha ma taqaano saaxiib. Marka yaad u haysaa Ciro? Waxaad u haysaa 60% Habara Wala, 40% Garxajisa. Muxuu ahaaye Habara Wala ina Xaashi waxa soo raaci kara 20%, 10%, 15, meelahaasaan sugaynaa. Halka aanu majority-ga ka helaynaa waxa weeye 60% Garxajisa waa ina Ciro, waa ina Xaashi.
Gadabuursiga majoritygiisuna waa ina Xaashi, Arabkii galbeedna waa ina Xaashi. Oo siyaasadda soo socotaan iyarayda ka tusaya. Marka ina Xaashiyuu isku qaadanaya, wuxuu qaadanaya 60% belweyntii Garxajisa oo calaa ardaa nin waliba ardaagiisii kaxaynayo. Maanta inan kale Cabdallahi Saxaaq Waran Caddu ku noqda, kii reer Sugulle Siciid Sulub buu ku noqda, kii Cali Siciid Shukri Baandar ku noqda, kii reer Gabdoon Star buu ku noqda, iyo afartii oday ee caaqilada ahaa. Shalay yay ahaayeen? Garxajis bay ahaayeen. Kii Muuse Carre taandhuu xidhay, shir buu samaystay, shalay u dambeysay wuu tegey. Ninka reer Xamarkaa inaga daaya, iyaguna way shireen. Garxajis.
Liibaan, halkan kala qaadanya.
Haa, ku dar.
Waxaan halkaa kaa weydiiyey, waxaad tidhi iminka inankahin baabay soo sharxay oo kama soo qaad inuu inankahin soo sharxay.
Taa Ciraa doonaya, sax.
Habar wallo haan dabalabay ugu ridaysaa inankahin hadduu soo sharaxo. Xoogaa reer Daahir, reer Habar Jeclana kama soo qaad baynu ka helno tira 30% ba ka soo qaadba.
Haa, ka dhexba.
Maxamed Abukar kama soo qaad baynu ka helnaba. Sabaroona waxbuu ka helayaa. Hadday Habar Awal hurana iyadaa usoo sarto, wuxuu ku fadhiyaa codka Habar Awal buu ku fadhiyaa Maxamed Kaahin. Haddaanu Habar Jeclo kala bar ka helno, Habar Awalna uu ka helo 80%, Samaroona iyo Samaroona aanu ka helno, Arabna wuxuu ka helo, miyaanu halkaa ku dhacay aanu ka soo baxaynin shansagaas markaas aanu baalkii dhacaynin, Xirra dhici doonin?
Maya. Eeg, waayo maadaama oo majoritygii Habar Jeclo ay ina Xaashi raacayso, waxa soo hadhay waa qayb Habar Jeclaa iyo qayb Habarawala. Ina Cirana dowladdiisan waa nin siyaasi ah, golihiisa wasiirada nin waliba ardaagiisii buu keenaya. Ha dhayalsanin Cabdalla Sandheere reerkiisii jufadii.